Ee lagula jiray Xasan Sheikh, ee lagula jiray Irir Samaale, ee lagula jiray balaayoo dhan, markii Daarood uu meel iska saaray intiisa nool, intiisa nool markaan ku leeyahay waxa weeyaan Harti, markay meel iska saareen baa waxaa loo kala jebiyey ilma Xasan Sheikh iyo markii dambe ee de caqabadu adkaatay qoladii Majeerteen qudhooda, koox dhan oo garacya oo ku xaggaa iyo Sheekh Isxaaq noqotay baa jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cabsi laga baqaayo super powerka Harti wada socdo, wixii taariikhdii Gooja Cadda ka dhacday 2023-dii ayaa Irir Samaal waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Waxayna u kala qaybiyeen qorshe dhaqaale fara badan kaga bixi malaayiin dollar in Hartigan wada socdo saa haddii lagu daayo siyaasad iska daayo Soomaaliya saameyn ku yeelanayo. Sidaa darteed saacado gudaheeda dowlad dhowr iyo 30 sano dhisaye markay Harti midoobeen, aqoontooda, siyaasiyiintooda, saraakiishooda, khibradooda isku keeneen, saacado kuma qaadin Isaaq oo lafti nagaa noqday. Isaaq oo Irir Samaali wacday meel kasta tolla ayay yidheen. Hargeyso mamnuuc keed in calan Soomaali laga dejiyo ayaa lagala Irir Samaali kala degeen. Lafti nagaa waa lasoo dhaweeyey, badda Soomaaliya waa la xaraashi rabay. Waxaas dhan waxaa laga cararaa waxay tahay Harti oo dhaqaaqay, Harti oo dhaqaaqay oo maamul dhistay. Xaqiiqda dhabtana si fiican u dhegeyso.
Ha, labadaa qolay kala noqdeen. Waa markii la gumoobay, sanadkii la gumoobay yaa ka badbaaday? Haddaba innaga waxayna qusaysa inta ka badbaaday Irar Samaalanimada iyo Isaaqnimada, labadaa inta keliya ee ka badbaaday baa ina qusaysa. Waxaad arkaysaa qolol furan. Anigu dumarka lamaba yaabo, wax dumar la yidhaaha lama yaabo. Dumarku waa la qabaa, ninkoodaa adeegsan kara, wiilkoodaa adeegsan kara, cidday wax u dhaleen ba adeegsan karta. Laakiin ragga marka la yidhaahdo, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo Harti ah oo jifadaa ka mid a. Jifadu way iska badatay, dhulkeeduna wuu weyn yahay, laakiin waa dad yar oo wada dhashay. Dadkii wada dhashay kuwa ka mid a oo waxay ku leeyihiin: "War Majeerteen ha la soo qabqabto, war cadowgeennu waa Majeerteen, war cadowgeennu waa Dhulbahante, war cadowgeennu waa ka." Waa dadkii lagu dhex dhalay dadkan ee garacyada ahaa ee meesha daran laga keenay ee horgalladaha kulligood. Ha, cillada jirtaa waa taa. War soo dhow, Qaloocano.
San tahay Qamaanow, si fiican baad arrintaa Aad iigu sharaxday arrintaas.
Alqasay, soo dhawaad maha.
Soo dhawaada. Arrintaas si fiican baad iigu sharaxday. Niyahow, mid horta mid ma yeelayo, Qamaano, mid waan yeelayaa. Laba qaybood, laba topic baa meeshan isku dhex jiray oo aad ka hadashay. Midi waa taa Xasan Sheekh Maxamuud, midina waxa weeyaan waa dadkan Hartiga arrimaha ku dhex jira iyo sida aad u kala saartay. Tan Hartiga iyada halkaasaan uga gudbayaayo, taas waan isla ognahay. Hartiga laftooda kuwa oo hawsha sida aad uga hadashay weeye, iyada lafteedaan kula qaatay. Mid baanan se anigu kula qaadanay. Midda aan kula qaadanayn waa tan Xasan Sheekh Maxamuud. Fekerka adigu aa ka qabto, anigu feker ka bedelan baa qaba. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenay? Anigu ma rabo, ma doonayo in maalin walba meel la ii jiheeyo oo la ii jiido, ma doonayo. Waxaan ku ixtiraamayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay rag Daarooda baa keenay, waxaa keenay oo ololaha kula jiray rag Daarooda, waxaa keenay oo kursiga inuu ku soo fadhiisto waxay ka ahaayeen leader. Raggii Daarood ee shalay keenay baan ku ixtiraamayaa ee in lasoo doorto oo madaxweynenimada ku soo laabto sababta u ahaa baan ku ixtiraamayaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, shalay raggii keenay ee raggii Daarood waxa weeyaan waxay ahay yaa ka mid ahaa marka? Siciid Cabdillaahi Deni iyo Axmed Madoobe leader bay ka ahaayeen. Maxay sameeyeen? Sheekh Siciid Cabdillaahi Deni waa tuu ka soo horjeesanayay Farmaajo oo uu lahaa ka soo qaadanayay tagaway, xitaa cuntadiisi tagaway buu uga soo qaatay Garow. Nin waliba waa xasuustaa. Ninkii aan xasuusanaynay social media dib ha u galo, waxay ku jirtaa baraha bulshada. Uu lahaa xitaa inuu isumeeyaan ka baqayaa. Dagaalku waa tuu halkaa ka gaadhay, waa tuu Xalane degay oo AMISOM dhex degay oo uu yidhi ma aaminayo cid kale, iskuma aamini karo, markuu Muqdisho kasoo degay wada hadalka siyaasadeed u socday. Taasi waa mid. Qodobka saddexaad oo Siciid Cabdillaahi Deni ka qormay maxay ahayd?
Waxay ahayd, wuxuu yidhi Xasan telefoon buu kusoo hadlay, wuxuu ka hadlay TV gu ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga raggii ololeynayay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ka mid ahaayeen, wuu ila soo hadlay Farmaajo, wuxuuna igu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo xogtaas oo aniga uu igu ilmaa inaadeernimo iyo macnaha reer qasaxnimo uu iigu sheegtay buu ii dhahay. Waxba ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Faahfaahinteeda qofkii u baahan YouTube-ka dib ha ugu laabta, ha ka doono. Isaga oo Xasan Sheikh iyo Maxamuud iyo u xog warramaya leh, macnaha aniga daaroodnimuu iigu warramay, arrin daaroodnimo ah buu daaroodiisanuu iisoo bandhigay. Ay se hadalka marka siduu yahay loo abbaaro, uu yidhi ninka la yidhahdo Siciid Cabdillaahi Deni. Marka Hawiye isaga oo hadal Hawiye kasoo horjeeda opposite ku ah inuu kursigan kusii haysto, aniguna waan ka diiday. Xogtaasuu xitaan bixiyey Siciid Cabdillaahi Deni isagoo Garowga joogo buu ka hadlay idaacadaha iyo TV-ga. Okay, marka mati anigu waxaan rabaa oo aan jeclahay inaan aragtidii shalay ilaa iyo hadda waxaan ku taaganahay inaan aragtidii shalay ku ixtiraamo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamay rag daaroodihi keeneen kursiga. Waxaan ognahay in laga qaaday Farmaajo gobolka Gedo uu ka soo jeeday, isagoo madaxweynaha laga qaaday oo xildhibaanadiisii la soo xushay oo meel la yidhaahdo Ceel Qalow oo dhinaca xuduudka Kenya, dhinaca xuduudka Kenya iyo Uganda, Kenya iyo Soomaaliya ay ka leeyihiin dhinaca Kenya, xildhibaanadii Gedo ka soo jeeday oo xaq uu lahaa inuu Farmaajo soo xusho beeshiisa lagu soo xushay, in laga raacay Rooble, in laga raacay Xasan Sheekh Maxamuud, in laga raacay dhammaan intii kasoo horjeeday oo dhan ay ka raaceen nimankaasi ay leaderka ahaayeen oo ka ololeeyeen. Okay, raggaasi doraad shalay ma matelayeen Daarood? Haa, Daarood bay matelayeen, madax Daarood bay ahaayeen, madax Daarood bay ahaayeen. Maanta ma ogoli ninkii shalay isagoo aan madaxweyne ahayn ay keeneen iyagu ay keeneen u ololeynayeen, maanta isagoo madaxweyneha inay iga soo jeediyaan ma ogoli. No, ma yeelayo. Hadduu wax qaso iyo hadduu wax labo iyo hadduu waddanka boorso ku qaato iyo hadduu meeshuu rabe la aado iyo hadduu wasiir ka noqdo iyo hadduu agaasime ka noqdo iyo hadduu madaxweyne ka noqdo, shaqo ii taal maaha. Waxaan ku maanta mandate buu haystaa, madaxweyne wey, madaxweyne ayaa iiga dhigay, waxaa iiga dhigay de ninkii Daarood ee inadeerkay ahaa ee shalay Daaroodnimada igu matelayay waa iiga dhigay. Anigu fikirkaas in adeer anigu saasaan qabaa, kulama qabo adiga fikirkaaga, anigu fikirkaasaan qabaa, waana idiin soo dhigayaa, soo waa idin salaamaya.
Waa halkaa iga siiya. Bismillaahi araxmaani raxiim. Garaadka ugaaska weyn ee abqariga ay qabaan horta waa salaamay iyo asxaabta kaleba. Waxaan leeyahay aniga kulley subax bay ii tahay hore. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Oyow, laba waxyaabood baa kala jira: waxna waa siyaasad, waxna waa reero iyo qabaa'ilo litacaaruf baa Ilaahay. Siyaasadda markay joogto, jaalla Daarood iyo jaalla Hawiye midba sibuu u qaraabtaa. Reeraha markay joogtana mawduuc bay leedahay iyo dhaqan iyo waddo iyo dariiq loo maro. Marka beelo magacyaday doonaanba ha la baxeen, ama Irir ha isku raaceen, ama Daaroodism ha isku raaceen, ama Dirya Daarood ha isku raaceene, reeraha hadda qoondo ay si gaara uga dhaxayso ismadoodu fadhiyaan annagu maana arag. Siyaasadda adeer, ninkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha jooga, niman Daarooda baa jiif iyo joogba uga tegey oo deegaanadii ay xukumeen cunaqabatay waxay u saareen 5 sano inuu kursiga yimaado. Ayagaa waxay bixinayeen lacagta lagu geela lagu qalaayay magaalada Xamar duleedkeeda. Ninkaan Farmaajoa anigu waktiga hore aad baan u taageeri jiray. Xilliyo dambe oo ay dhici jirtay markii ninka Qalbi Dhagax ahaa iyo barnaamijkii waktiyadaasaan ka booda anigu. Hadda si fiican ii dhegaysta. Ninka aqalka sare joogoo la yidhahda Cabdi Xaashi baa fashilay mu'aamiradii Farmaajo lagu sameeyey. Cabdi Xaashi Qalbi Dhagax in Gaalkacyo tay ugu tagaan rag rabay jaranjar siyaasadeed inay ka dhigtaan sidii barnaamijkii Ikraan ay mu'aamiradaas ka dambeeyeen oo islahaayeen ninkan iyo siyaasaddiisa ku fashiliya. Odaguna uu dhagwaag saaxadda siyaasadda ku cusub ahaayo uu mar dambe ka war helay inaan waxba gacantiisa ku jirin baa horta taasaa caddaatay. Cabdi Xaashi baana caddeeyey, waa guddoomiyaha aqalka sare wey, isaaqa wey. Dhaqdhaqaaqii intii intaa ka dambaysay uu sameeyeyna wuxuu ahaa inuu cararo oo yidhaahdo waa ka daba tegaya oo uu ordo. Horta halkaa fashil weyn baa uga yimid odaga yeelkadeed, laakiin mar dambe waa ka digtoonaay. Wuxuu yidhi aniga mar dambe igu dhici mayso haddii maalin maalin la igaaday niman awalba u bartay dadkan dhiiggooda iyo ka ganacsigooda. Waxaan soo aadahayaa marka Siyaasadda niman Daarooda baa deegaanadoodii cunaqabatayn saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow soo bax, Muuse Suudiyo ku hayay la socdeen. Geel baa waxaa lagu qalinaya Xamar duleedkeeda, jiif iyo joogba waa looga tegey, waa la yaabay. Kenyaa la tegey, Kismaayaa la tegey, Garow waa la tegey, ummadda Ilaahay o dhan baa loo soo orsoo. Daarood horta halkaasaa ninka halkaasaa lagu eriyay. Xasan Shiikhna waa la keena. Weliba hadda ninkan Puntland joogo, Sheekh Cabdullaahi Deni lagu leeyahay, 70 milyan buu khasnada dowladda ka saara. Wixii hub yaallay, qoryo la oran jiray jabis oo dhabarka la saaran jiray oo cuna buuran, wixiiba askar buu inta buu ku qaaday buu garoonka Xamar buu ka dejin jiray. Meesha Amisomna waa seexan jiray. Wuxuu oran jiray nidaam Soomaaliya la yidhahdaa ma jiro inta ninkaasu joogo, mana aaminahayo. Hadday ilaah sirihii ka dhexeeya daaroodisimkana asagaa fashilay. Runta markii laga hadlo, isagaa fashilay. Odagan Xasana waa la keena. Haddii la keenay oo nimankii Daarooda shalay ordahaya ay keeneenna, Xasan wuxuu yidhi: "War hadda kursiga hadday igu fariisteen, nin Daaroodaan idiin keena." Ninkii Daaroodkaana waa laga carooday. Daarood maahan, waa nin wacaleh oo Xamar ku dhashay oo dadkii qaxay oo maaragta hoteelada seexanayay ku jiray. Afkaartii ka soo baxdayna taasay ahayd. Nimankii Daaroodka ee Xasan kursiga ku fariisiyey. Ilaa runtaa xaqiiqda laysu sheegaa. Adeerow, marka siyaasad markay joogto, jaalla Daarood iyo jaalla Hawiye waa isku dhex qasan yahay. Nin walba wixiisuu cayrsanayaa, wixiisuu la soo dhacaya waa halkaas. Si guud marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya dalkooda ciddii u fiican inay u doortaan. Anugu ninkaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha runtii ceeb waxaan u hayaa arrintii meelka dhaca weyn ahayd ee qabuubta ummadda Soomaaliyeed gilgishay ee lagula kacay halgamaagii weynaa Jenaraal Qalbi Dhagax. Arrintaas anigu aad baan uga soo horjeestay oo maaragta ninkaas aan ugu dhaliila. Maalintaasaan xargaha u jaray. Yeelkadeeda waxaan ka arkaya haddana waxyaabo fara badan oo maaragta nidaamka iyo qabkii iyo isku duwgii Soomaaliyeeda. Marka ciddan Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo magaciisi isu haysataa, ciddaasi waa reero. Hadday rabaan mawduuca reera inay ka dhigaan, mawduuca reeraha uga hadleen. Hadday rabaan siyaasaddu in meel wada tagana, Daarood ee timihiisu isku dhan hadda uma xiirmaan. Maalinkuu kursiga ku fadhiyana adduunku waa jadho, maalinkii laga kaxeeyana ummadda kale oo dhan waa cayayaan. Ninbaa kursiga ku fadhiya hadda, mandate buu leeyahay. Daarood qayb bay kursiga ka yihiin, prime minister bay joogaan, doorashaa la galahayaa, barnaamij siyaasadeed buu leeyahay. Daaroodku waagii ay kursigaa fuulaan, wixii dhibaato ka soo gaarta oo cabashadooda aynu dhegaysanno. Shalayna waa dhegaysanayno, berrina waa dhegaysan doonaa markay kursiga ku fadhiistaan. Adeero, marka barnaamijkan oo qiira jabaanka oo hoogay oo ba'aya iyo cid la necab yahay ma laha. Ciddii Soomaali iyadu iska saarta oo kalsooni darre isku ridda oo hoog iyo ba isku waxaysa ayaday u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba iyo hoog baa wada gaaray. Kuwa maaragtaa jooga Jubbooyinka oo Daarood dhib baa gaaray, Hawiyaha koonfurta jooga dhib baa gaaray, kuwa waqooyiga jooga waxbay tirsanayaan. Nin walba siduu Soomaalinimada ugu kalsoon yahay asagay ku xidhan taha. Ninkii ka cabto oo iyadoon balaayo cunaysa aan la ogeyn isagu yidhaahdo hoogay oo ba'aya iyo Soomaali dhibataya iyo la tegayna, taasay u taallaa. Marka meesha waxaa yaalla ciddii reere isu qabsanaysaa ayagay u taallaa. Laakiin nidaamka siyaasiga ah waxaa weeye Daaroodku hoggaan ayagaan lahayn, iyagaan hoggaan lahayn. Kan hadda Warsangelina ka dhiibay, hadday Ilahay idinka tahay, qoladii goonikustada jawaanka ugu riday, iyo kan Jubbaland fadhiyo 15-ka sano Baar Sanguuni gaarila oo dadkiisa isu keenila oo laba tilaabo qaadila, oo labadooduba ay maaragta Soomaalinimadiina ka cabanahayaan, kalsooni darrada Soomaaliya ka haysa ma aqaan. Bal wiilka Hawiyahay oo shalayta inta Xabashida loola tegey oo madaxweynaha loo noqday oo 20,000 laga dilay oo haddii ay tahay Xamar laga barakiciyey, maanta Soomaalinimadiisa isaga raaxaysanaya. Bal kan Mareexaankaayo ilaa Siyaad Barre la eryanayayo, hadday Ilaahay idinka tahay Garbaharan oo dhan la barakiciyey, Soomaalinimadiisa isaga kalsoon. Bal kan Laasacaanoo joogo shalay madaxa dubaha lagala dhaxayo, Soomaalinimadiisa isaga kalsoon. Muxuu yahay dhibaatada haysata nimanka Kabla Laxaa qaarkood oo ay la cabanahayaan? Adeer, dhibaato meeshaan jirtaa ma laha. Soomaalinimadaada dhinacaaga ka gal, maalinkii kursiga kusoo gaarana dadka maamul oo ku raaxayso. Inta ka horraysana qaylada hala joojiyo. Meeshaan Hawiye wax haysta iyo Daarood wax haystaa midna ma jiraan. Loolan siyaasadeed baa jira, ha la aado. Daaroodna cid baa hadda dowladda kama maqna. Daarood cid baa u matasha. Generaalkii ciidamaday haystaan, wasaaraddii arrimaha gudahay haystaan, ra-iisul wasaarihii bay ku fadhiyaan, meelihii bay ayraboorradii bay dadkii ka eryahayaan, agaasimayaal bay u magacaabahayaan, dowladdii oo dhan bay maamulayaan. Daarood dowladda wuu ku jiraa. Marka jaala Daarood haddaa kursiga u sarreeya fadhidi haddaa rabtidna, adeer, maalinkaaga sugo. 2026-ka waa soo dhowdahay. Qaylada kana hala iska daayo, sheekadaa reeraha iyo qiiradeedana iska daayo. Waa mahadsantihiin.
Kugu maalay ugaas, waa saynkaad ii saartay, shaabadaad iigu dhifatay aragtidii aan qabay ee Qamaan iyo anigu aan iskaga soo horjeednay. Aad iyo aad baan ku mahadsan tahay. Soo dhow, soo dhowow. Waxaan soo dhaweynayaa labadan gabdhood oo imaaday, Boqorada Balqista iyo Iyo gabadha kale oo ka koraysa. Qofka ka koreeya gabadh miyaa mise waa wiil? Ukaadi aan hubiye.
War waa wiile, waa Wiil geli.
Wiilba. Hindhis, dab hindhis, dab hindhis ma garanayo dee waxa dabka hindhisay baanan garanaynin. Nin rag iyo dumar wuxuu yahay baan garan
Salaamaya dhammaantiin, salaamaya helaya.
Haye, soo dhawow.
War hadal War hadalkii waxaaba dhameeyey qaloocan oo waa runtiise.
Haye, ku soc.
Hadda ninkaasu mandate buu haystaa, mandatekiisa inuu dhamaystana waa muhiim. Hadday waxaan maqlaya meeshaan.
Aniga iyo qaloocan isku feker baanu marnay, isku wadaanu marnay.
Aad iyo aad.
Saynku ii saaray.
Aad iyo aad waa fekeri fiican yahay qaba mar walba, mana aha dadka isbebedela. Qaloocan aad baan ugu waa nin weyn oo sharaf badan, aad iyo aad in adeer kugu maalay. Hartinimadiisana aaminsan, daaroodnimadiisa aaminsan, laakiin runta ka sheega. Wuxuu wax walba oo dhacaya inuu runta ka sheego jecel yahay. Runtuna waa rakaba nixis. Hadday halkan waxaan ka maqlayay waxbaa la magacaabay, cabaaryo waxbaa la magacaabay, Warsangeli kuma jiro. Yaa waxaa soo fuustadaa soo riixay Warsangeli? Maamulkan ayagaa iskale, waayo waxa fuustadaan riixayo.
Bada iga sheego, lix bay leeyihiin, lix.
Magaceedii ayaan baan jar uga
Baa yidhi Warsangeli kuma jiro, mas-uul sare nagu kacsan baa yidhi Warsangeli kuma jiro, laakiin waxaan soo ogaaday Warsangeli inuu lix leeyahay.
Ayaanay maamulkan ayagaa iskale.
Ayaa waxay tiri maamulkani awalba ma jirin bay dhahday, oo ayaa waxay tiri maamulkii mandatekiiba waa kala noqday.
In adeer ii kaadi, dee cadaab keenay inay dhahdo mandatekan kala noqday. In adeer ii kaadi, ayaanay Warsangeli ayagaa iskale maamulkan, ayagaa dhistay. Maamulkan waxaysan ayagu magacaabin ma magacawmo, waxaysan raalli ka ahayn lagama qabto. Meeshay noo hogaamiyaan baanu aadnaa. Reer sharaf badan, soo dhowo ayaanay waxaa.
Harti kala geyntiisa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qarxiyay Garaad Jaamac Garaad Cali markuu u tagay. Geelow soo dhawaa wuu yidhi, haddaana kala qaybisay waan kaa dabageynaynaa update-koo dhan, inaan kula soconaa umana waa kaa horeynaa, dhaqaalaha fara badan kaaga baxana wuu dhammaanaa. Waxaad ogaataa dadkan wada dhashay Hartiga koofidan aa wataa laga xukumaa. Isimadooda hadday fadhiiseen garaadadooda, hadalka dhaqaalaha kaa baxa waa halbacaad lagu lisay. Haddii aad noo soo raacday Somaliland oo garab aa siisay oo awood kasta noo isticmaashay, Harti markuu dhaqaaqay dhagaha lagu soo dhuftay, somaada baqin. Cadeemanka markaan kaa hayno maxkamadda caalamka u gudbin, somaada baqin. Harti oo wada guuxaya markuu dhaqaaqay, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, markaad aragtay siyaasadda Soomaaliya dhun qabanaysa inay ku dhaqaajiyeen, ma soo ma ogid? Dadkii shalay aad ka baqaysa waa kuwa maanta ku garab taagan. Haddaad leedahay maxaabiista liisii daayana, maxaabiista ani ima xirno oo firdhiyo uma xirno, dad la yidhahda jamaahiir ayay u xiran yihiin. Dadkaas shacabkaas ayaa go'aan ka gaari, waa la maxkamadeynaa. Xasan ow soo dhowaa adigana, haddii shalay aad nagu fiirsanaysana, Harti noo soo gurmadaa helnana, firdhiya hoosta gashatay, ha u malayn inuu Firdhi wax ka bedeli karo maxaabiistaas ama maamulka cusub aa u dhisteen. Puntland oo ragga hadda haysto aa u malaysa cayaan biibaayana, Siciid Cabdullaahi Deni hogaamina, hadduu isku dhiibeen Isaaq, ayagana waa waxay ka bedeli karaa male, waa siyaasad, haddana waa marashax sii socdo. Laakiin Harti dhaqankaaga u samayseen, kala qaybinta aad u kala qaybayseen, dhaqaalaha ku bixinaysaan iyo waqti kaaga dhammaan. Dad wada dhashay oo dhistay Puntland, haddana Waqooyi Bari dhisteen, SSC Khaatumana see u dhiseen. Bal fiiri, markii SSC aan dhisaynay isimaan ku dhisnay, waa nadaamay dashay dimuqraadinimana, caalamka dhamaa noo guuxa. Harti oo mida Xasan Shiiqo waad ka baqday. Isaaq oo 33 sano dowladou dhisaayey, system uu dhisaayey, ciidan uu dhisaayey, hadda xabsiga jeelka Laascaanood ku xiran yihiin. Wiilasha soo qabteen waa wiilal dhalinyaro ah, laakiin khibrad u dagaalamayay qadiyadooda. Harti oo maal iyo naf ku bixiyey, waad ogta aduu villada Somaliland ka talisa Laascaanood dhehayso inaan qac ka yeersiin. Welina ixsaana idiin sameyno, intaa ka daba tagna ciidankeena, war xuduudiina ha dhaafin, dhulkeenna aad deegaan u leedi joogaan dhahnay. Maan haddaa idinku deen lehin. Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tahay dhul Harti inay argaxiso ka tali karin, dhul Harti inay laisku gumaysan, dhul Harti inay isbaaro taalin, dhul Harti amniga ka jira Soomaaliya kama jiro. Xasan Sheekh intaasaa ka baqaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Jabuuti waxay ku karbaashkaasa dhex maray.
Xasan Sheekh Maxamuud taagan inuu landheera iska dhigaysaa, markastaan ku waco casuumaad kuu samey iqaabilaysid. Ani fardhiyo kale ma iyo dhaa dadka cayaanka iyo dani meelaha ka qabsanaysa mi ani malaayiin dolar xitaa daata kuma qaabila. Ana qofa aniga Xamara kula joogu jiro waan ku aqaanaa, ree Xamaran kula ah. Dhaqamada aad wadana waa dhaqanka ummadda lagu kala dilaayo. Madaxweynena muu dhaqmaysid, waxa uu dhaqmaysaa ciyaal weer oo kale. Marka anin isin baase kula fadhiisa nin afaar qabiil iyo qabyaalo ka dhaqmayo, nin waddanka dhan kambani ku wareejiyo oo dhah shirkad asii qaasa iyo carruurtiisa leeyihiin, nin isin baa ah iligu kaa sawir mara u dhah. Laakiin ragga kale, garaadada kale dukumada ayaga xaq u leh, laakiin aniga gudnimo qof kula tartami maayo. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.